Howlgal ay iska kaashadeen ururka sideedaad ee guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor iyo ururka 291aad ee guutada 29aad ee Daljir ayaa maanta ka dhacay deegaanka Beere Yabaale hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay khawaariijta isku aruursanayeen. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ay koox yar oo khawaariijta arxanka daran ka mid ah ku dhuumaaleysanayeen deegaanada Caag Bashiir ilaa Beere Yabaal, waxaana halkaasi ku beegsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan inay waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed ka ilaaliyaan wax walba oo cadow ku ah. Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa ka muuqda in halkaasi laga saaray kooxda yareed ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Jibriil Cumar Aadan, guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor, degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.